Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabee meel walbaad joogtiin, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo Manchester City iyo Liverpool, labada ciyaartooy ee la soo kala wareegtay, goolhaya Donnarumma iyo striker Isaaq. Liverpool oo lacag waaliya Isaaq kula soo wareegtay, 125 milyan, rikoor lacag ah, iyo Manchester City oo PSG kala soo wareegtay Donnarumma. Markaan ku hormaro Manchester City, Manchester City xal ma u noqon doontaa dhibaatada haysato ee daafaca midig oo aysan lahayn iyo daafaca dhexe oo tacbaan ah? Dhibaatadaas xal ma u noqon doonaa Donnarumma? Aniga marka ma aaminsani dhibaatadaas inuu xal u noqon doono, inkastoo waayo arag yahay, Premier Leaguena uu bilow yahay. Manchester City waxay u dhibtoonee daafaca midig iyo daafici dhexe oo tacbaan ah. Meeshaasay xal uga baahan tahay. Goolkiibarada jooga way soo dadaaleen, laakiin meeshay xalka uga baahan taha meeshaas waaye. Waxaan isleeyahay Pep hadduusan tactic kala keenin, Guardiola wax badan way ku cuslaan doonaan. Donnarumma dhibay ku noqon doontaa soo u buuxin lahaa dhinacyadaas oo dhan iyo culeyskaas iyo counter attack-ga ay u dhibantaha Manchester City. Markaa Manchester City intaas aan uga gudbo, Liverpool oo Newcastle kala soo wareegtay Isaaq, waxaan isleeyahay Liverpool lambarkay u baahneeday heshay. Waa waxa ay u dhibanayd lambar 9, sababtoo dhinacna Isaaq waxaa jooga Maxamed Saalax oo dheereeyo, wiil yaray hadda keensadeen. Waxaasoo dhan markaa isku darto, Isaaq lagu kabayo dhexdoodii oo fiican, daafacooda tacbaan baa iska ahaadeen, laakiin waxaa daboolaya dhexda iyo weerarka ay aad u fara fududo, counter attack-gooda oo badan yahay. Isaaq hadday kusii darsadeenna, waxaan isleeyahay Liverpool way difaacan kartaa Premier League, inkastoo bilow yahay. Haddii ay saas ku socdaan, rajadooda difaacashada aad iyo aaday u fiican tahay. Marka waxaan fiirini doonaa waxay soo kordha, inkastoo bilow uu yahay Premier Leaguea oo mar walba oo marka ka dambeeya uu sii adkaan doono. Haddii ay saas ku socdaan oo Isaaq ay sii helaan, Isaaqii la yaqaanana oo u noqdo oo lacagta aysan waalin. Waxaan aragnay ciyaartooy badan oo lacago badan laga soo bixiyey, sidii Grealish oo Manchester City yimid, 100 milyan laga soo bixiyey. Markii la keenay wuxuu soo kordhiyey haba yaraatee ma jirin, laacib bannaanka yaalowna ahaa jira. Marka wixii soo kordhaan fiirin doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.